Tababarkan waa iftiimin. Waxaan rajeynaynaa sida uga faa'iidaysteen gobolladii kale inay maanta Koonfur Galbeed uga faa'iidaan. Waana aqoonsi weydaarsi. Waxaan rabnaa wax badan oo gabdhaha ku jira inay soo bandhigaan caqabadaha haysta, fursadaha haystaan iyo sida lagu xoojin karo. Waxaan rajeynaynaa in tababaro badan ay xigi doonaan oo wasaaradda federaalka ay qaban doonto ama Muqdisho ku qabato, iyo wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ayadana shaqo badan hayso, tababaro badan sameynaysa, in gabdhaha la badiyo markaan kaalintooda in la xoojiyo ee ka qaybgalka maamulka, oo ah in markaa si guud loo hadlaayo dowlad dhiska Soomaaliyana kaalinta gabdhaha ee dowlad dhiska la xoojiyo, warbaahintuna ay u yihiin lafdhabar. Marka mudan wasiir, waxaan ku faraxsannahay sida fiican aad noo soo dhaweyseen gabdhaha. Waxaan rajeynaynaa in tababarkan ka faa'iidaystaan oo si fiican uga faa'iidaystaan, macallimiintana ka faa'iidaysan doonaan. Aqoonsi wadaarsi waxaan rajeynaynaa intuu jiro in la falgalka macallimiinta la xoojiyo, aragti wadaagga uu noqdo, la isku ixtiraamo insha Allahu tacaala aragtiyahaas, oo waqtina la siiyo daraasaadka la qaadan doono hadduu Ilaahay rabo. Mudane wasiir, aad iyo aad ayaa umahadsantahay.